Kabtan Ayuub siyaasiyiintii uu jafi jiray sida Khayre oo kale iyo Rooble iyo uu jafi jiray waa kan gacma ay haystaan. War Deni kabtiisu idinma gasho. Rag badan oo ku dheggan baa jira. Deni, Deni isaga leexda. War Deni, Deni ka leexda Deni. Dictoorkan ma garanaysaan? Dictoorka ilmo Beerdoon waa wareey. Calankii halkaa bareeja ka dhacday, halkaa bareeja ka dhacday. Wiilasha jacayl jacaylka iyo Xamar ku yimaada calanka Somaliland dhag kan waa bedel calanka.
Aboo kursi kulaag lama haye, waxaa samaysana kasoo daba lugano.
Diinta halkaan yaa ka aragtaan? Eeg meeshaan, meeshaan fiiri. Bilaal Bulshaawi, Aragsan, Ugbaad Aragsan, Kashka, Farxiyo Fiska, adduunyo meeshaan looma kala harin. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaa hadday idintahay soo tukada. Waayahay, Garowe waxaa ka dhacday hawl kale oo la yaab leh. Bimacnaa doorashadan, doorashadii waa la ogaa qaabkay u dhacday, laakiin caleemasaarkan wuxuu noqonayaa caleemasaarkii ugu caalamisanaa abid oo Soomaali dhexdeed laga qabto. Iskoor buu dhigtay Deni, iskoorro kala duwan baa u yaalla oo marba nooca. Karihii aawey Deni weydii baa awal ka dhacday, ma ogtahay? Madaxweyne Puntland oo mar labaad soo noqda, Deni weydii baa soo dhacday, ma fahamti? Haddana waxa weeye doorashadii abid dhulka Soomaaliyeed lagu qabto, tii ugu qiimaha badnayd, tii dadka ugu caansanaa ay yimaadeen oo la yaababkeeda wadata, mucaarad iyo muxaafid, raggii isjafi jiray la yaabab bay leedahay. Xabad xabad baan u dul istaagaynaa, waa idiin soo gudbinayaa, yaab baa u dhimanaysaan. Caadi maaha tani, waa ka duwan tahay kuwii kale. Raggii iscaayi jiray oo bareerka inta isugu soo magacyo isu bixiyey baa gacmaha is haysta. Cajaa'ib. Ilaa iyo hadda ma hayo Axmed Madoobe, meesha kuma hayo. Raggii magacyada isu bixin jiray, Kabtan Ayuub iyo ra-iisul wasaarihii hore Rooble, Rooble baan uu bixiyey, waa wada taagan yihiin. Xaaladdu sidii hore maaha, sidii hore meed waa hal lagu dilo. Siyaasadda Soomaaliya waa isfurfuraysaa, marba jadwal cusub bay bilaabaysaa. Markaan bal waxaa halkan ila eega, cajaa'ib waa kuwama bartaan sida aad arkaysaan, Kabtan Ayuub iyo ra-iisul wasaare Rooble number one, iyagaa gacmo Khayrena waa kan. Khayre lejan ibnu lejan, madax diir, madaxii baa diirmay. Wakaa odayaashii, ra-iisul wasaareyaashii Cabdiweli Cali Gaas, soo dhoweyn caalami ah. Tanoo kale lama arag, lama maqal, waa lagama sheekeeyaan. Odayaashii si aan caadi ahayn baa waxa loogu soo dhoweeyey. Waxaa xiisale marka Kabtan Ayuub siyaasiyiintii uu jafi jiray sida Khayre oo kale iyo Rooble iyo uu jafi jiray waa kan gacma ay haystaan. Soomaali horta dagaalkeed hadda ka hor baa shir waxaa la yidhi Sodar la dhihi jiray oo ka dhacay Qaahira. Sodar waxaa la yidhi iyadoo laysdilayo oo Soomaalidu 90 iyo dhowrkii bay ahayd oo laysbaabi'inayo baa halkaa la isugu tegey. Sodar miyaa la dhihi jiray? Ma aqaan, ma Sodar maana magaca iska qaatay. Meeshaas haddii la isugu tegey, dadkii waa yaabeen. Nimankii ciidamada kala watay bay isu yimi, xabadkii isgeliyeen. Ilaa waa niman wada saraakiila, kornayl iyo jenaraal ah oo iswada yaqaanay oo meel ka wada howlgeli jiray oo 7-7 goob ka wada dagaalamayay weeye, ma ogtahay? Nimanka iyagu way is yaqaanin walaalayaal, gaaladii iyo carabtii iyo kulli waa yaabeen. Dadka isku laynayaan ilaa waagaa. Haatan siyaasiyiintii uu karbaashi jiray waa kana. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, fiiri jenaraalka dhinac socda oo ugu horeeya waaba isagaba kabtanka ah ilaahday kabtanka waa tii jenaraalka uu ka dhigay.
garaadkuya. Calaa iyo kulli xaal, meeshii markaana dhammaan odayaashii oo dhan weeye. Waayahay, haddaan halkaa uga gudubno qaybtaa, qaybtan yaa wey? Bal qaybtan ila eeg. Deni waxaa in tusayaa inuu ka horeeyo siyaasiyiinta. Maalin horaan idin bidhaamiyey, waxaan idin idhi Deni waa ka horeeyaa siyaasiyiinta. Halkaan yaa ka aragtaan? Eeg meeshaan, meeshaan fiiri: Bilaal Bulshaawi, Aragsan, Ugbaad Aragsan, Kashka, Farxiyo Fiska, adduunyo. Meeshaan looma kala harin, bimacnaa fanaaniin, dad caana, tiktokaro, bismillaah, cid ka maqan Kashka, cid ka maqan ma jirto. Dhallinyaradii caanka ahaa oo dhan baa meeshaan socda. Cajaa'ib! Bal ila fiiri, diyaaradda waa lagu dhex jiraa.
Warka kaan.
Lambarkiisi uu fadhiisan lahaa.
Bilaal Bulshaawi wuxuu ku haystaa dadku kuraasidooda ku haystaa. Haa, walaahi lama hayo. Bilaalow. Aboo, kursi kulaag lama haye. Waxaa samaysay naga soo daba lugano.
Ugbaad Aragsan, Bilaal Bulshaawi nuclear bay ku riday. Waxay ku leedahay kursi kule eg lama hayo. Bartaan haye Fiska, Kashka, Farxiyo Fiska waa uga soo horreysay iyada iyo Laki Xaaji Wacaysiyo, waa ma garanaysaa, soo dhoweyntii bay ka qayb qaateen. Surwal weyne, cajaa'ib! Ha la doorto mar kale Deni. Deni waa la doortay, ha la doorto madaxweynaha Soomaaliya, ha loo doorto. Waaya, meeshaan Kashka, Afyare, yaa meesha ka maqan? Anigu ilaa hadda dhallinyaradiibuu ku dhex jiraa. Ilaa hadda cid maaragtay waxa ii dhiman ilaa hadda waxa ii dhiman dowlad goboleedyadii. Aaway, aaway dowlad goboleedyadii? Ma hayo, ma hayo, ma hayo. Farxiyo Fiska iyadu Puntland iyadu waxa weeye saafi ah baan oran karaa. Macnaha war waxaan ku idhi looma kala harin. Xataa haddaa kuftid meeshaan fiiri, xataa haddaa kuftid dhakhtarkii ilkaha isla markiiba degdeg kaaga gaarsiin lahaa xataa waa la keenay. Dictoorkan ma garanaysaan? Dictoorkan ma garanaysaan? Dictoorkii ilmo Beerdoon waa wareey. Calankii halkaa bareeja ka dhacday, halkaa bareeja ka dhacday. Wiilasha jacayl jacaylka iyo Xamar ku yimaada calanka Somaliland dhag, kan waa bedel, calankii Puntland baa garbaha loo saaray meeshaan. Dictoorkii ilmo Beerdoon xataa meesha kama maqnaa, qof ka maqan ma jiro. Dictoorkii ilmo Beerdoon, Roodo Beerdoon, dictoorkeedii ilmo Beerdoon maaha, gabdhahoo dhan maaha, Roodo dictoorkeedii, khaas ahaan dictoorka iyada, khaas ahaan macnaha guud ahaanna dictoorka Soomaaliya ahaa. Halkan baad aragta. Wow, waa marti maahi bay tiri, anugu waa magaaladaydii, wax marti ah ma ahi bay taagan tahay. Lejankii waa kan, cajaa'ib! War Deni kabtiisu idinma gasho. Rag badan oo ku dheggan baa jira. Deni, Deni isaga leexda. War Deni, Deni ka leexda. Deni, Deni lama qabsan karo. Halkan ra'iisul wasaare, haye, ra'iisul wasaare Khayre, waayada hadalkaaga.
Soo dhaweeyey shacabka reer Puntland.
Haye.
Waxaan marka hore ka mahad celinayaa.
Waa u xiisa hadalkaa. Haye.
Ra'iisul wasaarayaashii ila socday sida sharafta leh, qadarinta leh, milgaha leh oo naloo soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Waxaan idinkaga hambalyeynaynaa inaad gogol qurxan aad ummadda Soomaaliyeed mar walba u fidisaan. Mar walba oo nimaadnana waa sidaas.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Waxaan rajaynaynaa caleemasaarku inuu ku dhammaan doono barwaaqo.
Insha Allah.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan shacabka reer Puntland magaalada Garowe la qaybsano farxadda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka mahad celinayaa sida sharafta leh oo quruxda badan aad noo soo dhaweyseen.
Maasha Allah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinla joogi doono maalmaha soo socda. Kala bogan doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maasha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Legend ibnu legend, hadalladiisu libax laba maaha baan maqli jiray. Hadalladiisu dadka hadalladiisa waa ka duwan yihiin.
Si gaar ah codkarnimo leh, ragnimo leh buu u hadlaa Khayre. Khayre caadi maaha, maasha Allah. Halkan waxaa idiin hayaa madaxweynihii ugu horreeyey baa u malaynayaa miya dowlad goboleedyada oo yimi.
Soomaalidu halkay ku aflaxday.
Dadka kale, martida kale, dad kalea soo dhaweynayay, laakiin maadaama uu dhigiisa yahay Deni baa halkan usoo kala baxsay labada lugood. Legend ibnu legend. Waxaa u malaynahayaa meeshan siyaasadda Soomaaliya herdan badan baa ka soo socda. Heesihii hore unbaa lagu dhegan yahay, heese cusub hadda lama samayn kara dee. Kaca baxa ka baxa ka baxa ingu baxa ka baxa baa socota. Soomaalidii ninbaa sidaa ha seexan, nin lagu seexdow ha seexan, ha seexan, ha seexan. Cajaa'ib, cajaa'ib. Balday waxaan u malaynayaa meeshan siyaasad baa ka soo qafqaf leh. Inta ila arkaysa halkan way dareemi kartaa soo dhoweynta quruxda badan oo cajaa'ibka ah oo Lafta Gareen uu u sameeyey madaxweyne Deni. Halkaa waxbaa ka soo sanqaraya, waxbaa ka soo uraya, ma garanaysaa? Ahey, bal meeshaan wax yar ila daawo maanta wixii dhacay. Quraan hor qur-aanka demi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iyo isma qaadato niman isfeeraya iyo ninkii kala saarle iyo kala sooc wada iyo meeshaan waxaa ka socda dagaal. Waa xildhibaanadii maanta, waa barnaamijkii la ansixiyey, ma fahmaysaa? Laakiin meeshaa waxbaa ka soo jiijiile. Waxaan u malaynayaa lama arag iyo lama maqal inay ka dhacdo. Waxaa la taagnaa awal dowlad goboleedka, macnaha awal waxaa la taagnaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u malaynayaa mar dhow inay ka dhacdo Jamhuuriyadda Puntland, inay ka dhacdo Jamhuuriyadda Koonfur Galbeed. Waa u eg tahay xaaladdaasi. Waxaan u malaynayaa inaysan fogeyn, ma foga, maadaama Deni soo laabtay. Siyaasaddan hadda nooca caleemasaar keliya maaha, siyaasaddu waa kasii xeel dheer tahay, waa ka fog tahay. Madaxweynayaashiina diyaarad khaasay ku imaan doonaan, saa u malaynayo. Xasan Sheikh, Sheekh Shariif, madaxweynayaashii dalka soo maray, Farmaajo, walow Farmaajo wararka qaar ay sheegayaan wuu ka cudur daartay. Calaa iyo kulli xaal, tiktokleyda iyo fanaaniinta diyaarad khaasaa waday, xildhibaanada diyaarad khaasaa waday, soo dhoweyn gaaraa loo sameeyey. Ra'iisul wasaareyaashii hore dowlad macnaha diyaarad khaasaa waday, waa arkayseen Ra'iisul Wasaare Khayre, Ra'iisul Wasaare Saacid, Ra'iisul Wasaare, ma garanaysaa, Shirdoon, ra'iisul wasaareyaashii oo dhan gooni bay u socdeen ilaa Rooble iyo kulliba. Lafta Gareen isaguna waa kan. Waxaan u malaynahayaa marka meesha horta madaxweyneyaashii baa dhiman, laakiin saa is leeyahay meeshaan siyaasad midow ah. Deni nin dhow ma ahan. Waxaan u malaynahayaa sanadkii Deni lagu dhegdheganaa buu nastay Xasan Sheikh, laakiin waxaan u malaynahayaa markaan inay tahay markii Xasan Sheikh sanad 2 sana u hartay iyo wax labadan sano jiif iyo joog inuu ka tago. Horta maanta baarlamaanka waxaa la ansixiyey in la furfuro muxuu ahaa dastuurkii kumeelgaarka ahaa, in la fagfago oo wuxuun laga bedelo. Dadka qaar baa siyaasad kale arka, laakiin barnaamijka markii la furayey looma dhammayn. Somaliland awal bay lahayd waa maqannahay, Puntlandna waa maqan tahay, waana laba kaalimood oo aad muhiim u ah. Waxaan u malaynayaa dastuurka shiddo ka bilaabatay inay dalka Soomaaliya si kale u dhigto ruwaayadiisa. Siyaasiyiintan meesha imaanaya ma dhacayso in inta la yimi xaflad inta la qabto la kala tago, ma dhacayso. Lafagur siyaasadeed baa meesha ka soo baxaya iyo dhirindhiris, waxbaasaa loo dhirindhirinaya. Ilaa hadda Axmed Madoobe ma hayo. Axmed Madoobe oo ahaa gacantii midig oo ninkii la oran jiray Siciid Cabdulaahi Deni.
Ilaa hadda ma hayo isjiirkii berigii ay isjiireen. Haddii uu maqnaado Axmed Madoobe, Xasan Sheikhna waa maqan yahay, ra-iisul wasaare Xamsena waa maqan yahay. Iga qorataa, isugu imaan mayaan meesha. Saddexdaas hadday maqnaadaan, Guudlaawe hadduu maqnaado, Qoorqoorna uu maqnaado, Axmed Madoobena uu maqnaado, Guudlaawe hadduu yimaado xataa oo uu yimaado Qoorqoor meeshaas, haddii uu maqnaado ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe aan lagu soo casumin, Axmed Madoobe haddaan lagu soo casumin, ra-iisul wasaaruhuna ma casunna, madaxweynuhuna ma casunna. Kolba madaxweynaha casumaadiisii dee mar horaa la diray, laakiin waa madaxweynihii dalka dee guud. Laakiin Deni baan aqaanaaye, xaaladiisu ma sahlanaa. Waa yahay, bal waa wixii halkaa kasoo jiiji yidhaahda waynu eegi doonaa. Laakiin siyaasaddu waxay u kala noqon doontaa saddex dhinaca baan u malaynayaa iyo afar dhinaca. Lafta Gareen iyo Guudlaawe hadday imaan waayaan, Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare iyo xaggana ay imaan waayaan, bahashu dhinac bay noqonaysaa. Iyo saddex kale, Somaliland oo awal geesteeda budo gaar u tubnayd ah, Lafta Gareen iyo Puntland oo iyaguna goonidooda u tunta. Waxaa ka garan kartaan tusaale yar oo aan fogeynba, koobkii gobollada waxaa ciyaaray Hirshabeelle, Galmudug iyo Banaadir oo maanta wada ciyaaraya. Koonfur Galbeedna bannaankay ku baxday, Puntlandna awal baaba laga tegey. Iyo maamul goboleedka cusub ee kumeel gaarka isagu hadda ah ee Khaatumo State. Waayahay, bal xaaladdaa siyaasadda wixii kasoo iyadana kasoo cusboonaada way idinla socodsiin doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.